Ha, cabsi baas baa.
Wallaahi cabsi maha in adeero, tolkoo dhan baana jeclay afka inaan ku balaarsho, ma garata? Reerka MJ ma jecel inaan wax ka sheego, ma garan.
Sheeg, runta laga hadlaa.
Laakiin dad akhlaaq xuno badan baa inagu jira.
Ammaan la gaangi oo kale noqda.
Maya, dadku way garanahayaan ninkii gabadha xabadeeye. Ilaahay igu ogyahay haddaan meesha joog lahay anaa dhafoorka ka saari lahaa isaga laftiisa, soo fool xuno gabar weliba xoodu buru eg. Ilaahay igu ogyahay anaa laba ku dhufan lahaa, waxaan gara hal.
Ammaan la gaangi oo kale noqda, bel ku ciyaadhe kulligiis noqda.
Marka intaasa walaal kusoo gabagabaynayaa insha Allah. Waxaan sheegayaa Huda gabadha dhalinyarada fariida weeye, tolka halaga daaya dhalinyarada firfircoon oo tolkaana yaan cagaha lagu dhegin baan leeyahay. Dhalinyarada firfircoon bay ku jirtaa, gabar yaroo fariida weeye. Reerka suwaaqroonna dee inta yarta aan kaftaminayso run mooda xogaa yar waa idin kaftaminaya, idinku leynayna mahana, waa idin jecelaho, dad aad u qiimo badan baa tihiin.
Sooqroon in adeer anaa sooqroon.
Dad weliba wallaahi dadka xun hadday ahaan lahay arrinta mataqaana dagaal bay samayn lahaayeen, waa dad iska degan colaada tolka aan jeclayn.
Ma hudaamuuna anaa waa sheeg gabadhaas ma yani xoogaa macnaha marka ka hadla waxaan dhan macnaha reerka waxaa rabay xoogaa inay kor u yar kacaan moogiye. Sooqroon dad gob ah weeyaan. Hudaamuunne ina adeer waxaa laga xun yahay maanta gabadhaas, waxaa laga xun yahay mataqaana public figure see u noqon kadhaa, see u noqon kadhaa public figure, intaasaa laga xun yahay. Hudaamuun landheer landheer dhashay.
Ayadii Jabra waa labada dhalinyarada ma jeerteen ugu sarreeyo, labada waxa lagu haysta dadka haystana waa isla fahminaa ceyrsanayo xaasidka xinka cagaha.
Jabra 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 garac jarac garac kaas.
Jabra waa fariida iyagoo dhan buu waxaan ku yidhi jaranjarta
Laakiin gabadhaas aniga gabadhaas in la dhaafaan jeclaan lahaa in adeertay ah Hudaamuun gabadhaas inay ka fogaadaan wax kasta, waa gabar inay ka fogaadaan ka landhereeyaan baa jeclaan lahaa. Laakiin Jabra waxay doonaan, Jabra nin rag weydiiyey wuxuu doon u oran karaa, laakiin gabadhaas in adeer qalad baa lagu maagay, qalad weyn baa lagu maagay. Haa, qalad weynaa lagu maagay. Bella maxay soo qoraysaa saaxiibtii? War Bella, Bella Rosi soo dhow, Bella Rosi soo dhow inaad war Bella hadda arkayne oo Bella maanta uma jeedine. Bella ku ciyaar, war Bella soo dhow, soo dhow inaad Bella hoos uga jeeda hadda arkay. Aw Bella, aw soo dhow walaale. Ilaahi bilaahi tullaahi inaadeer Bella soo qoto boqortaa soo qabanaaye hadda arkay. Qofkan firi sida xoolihii camal wax u rugaaya. Xasbuna Allah waa dalada ma ka qaylisi.
Haa, waa qof buran oo neef neefsanahay, waxaan ku yidhi dheeftaa kasoo bixi la waa hiraahirooya. Dadka caloosha weyn baa mataqaanaa dhibka haysta.
Maxay soo qortay Jafra? Waxaa dhihi muxuu ahaa Bella, Bella Rosi waxay soo qortay boqorad. Maxay tiri walaasheena hee bowe bowe soo dhawow inaadeer.
Waxay kuu soo qortay waa shaqaynayaa boowe.
Waa shaqeynaya bay tiri. Bella ku ciyaadhe af Soomaaliga baa noo goysaa, qurbo u dhex fadhine, qurbo saa u dhex fadhine, af Soomaaliga baa noo gooyey adkaatiyo fogaati ma garatay? Marka inaadeer falanqadan horta hore caawo waa la falanqeeyey, laakiin ultimo Huda Amuun reerkay ka dhalatay iyo reerkay tahay baa lasoo ogaaday. Aniga Kingsey baa hadda ka sheeg halkaas wax badan aan qarinaya banaanka keenay.
Ayaa u xirantaa maanta laag ma Cabdiraxiim Jibraail Ibraahim baa ma xirtay laag baa tiri.
Yaa?
Xirantahay baa layihi laag laag.
Yaa yiri waxaas?
Maaqa qof fadhiwa talahan maqlaya laag baa xiran oo wax saas sheegaya.
Ah, meeshaas waa isku gaadgaadaya. Hadda intuu wiilka sheegaya maqlin miya? Wiilka hadda wiilka la jooga dee dhamma waa askari moogtahay.
Haa walaal, waa garanaya walaale, waa isnaqaan.
Askari way dhamma. Mida kale dhamma saa mooday ma ahan, dhamma nin xun ma ahan. Dhamma nin
Nin fiican oo nin fiican oo akhyaara weeye.
Dhamma askari waaye, nin qalbi wanaagsan uu yahay. Mida kale dhamma wax badan buu ogyahay. Hadda hadhow aan wacaa ma kule markiis soo qoro, ma garata? Marka in adeer waa soo calaadhaska markastaas la hadalnaa. Anigu waan dadaa waddanka ii joogay, wallahi been ku sheegay, dad badanaa waddanka ii jooga aniga saaxiibaday ah. Hadda aniga ninka keliya aniga waxaan ahaa xagga markaa tago, xagga markuu tago doobin karaa ninka keli oo wallaahi muwaadaladooy oo bilaahi oo tolaasoo dhar ma ah, ninka keli oo Puntland laandheernimo sheegan karaa, meel alle meeshuu ka istaago wax alla wax intuu sameeya aan laga daba heli karin, wallahi waa aniga. Inaan waxba kaa qarnay saa TikTok laandheero oga ahay oga doobiyo Puntland oga doobiya, cid firin ka dhah oo Ilaahay abuurta ma jidho.
Anuna cid weliba nacayb aan u qabo maanta aysan jirin, oo reero gaar oo nacayb aan u qabo aysan jirin, laakiin waxa qofku wuxuu asaga yahay waa inuu ka hadlo, ragnimadiisa iyo geesnimadiisa uu muujin karo, bartaa uu ka doobin karo, wax uu sheegan karo weyaan. Walaa been ku sheegin Puntland markaa tagay ana saan baa u doobinaya, waxba kaa qarnayn.
Ayaa wax kaa qaadi kara Puntland? Waxaa ku leedahay.
Mudug baa tegey, Bari baa tegey, Nugaal baa tegey, Buurtinlaa tegey, anoo doobinaya aan kasoo laabtay. Boqorkaa imaada la dhahay, lagu soo dhaweey weliba, ma garatay?
Waxba kaama qaadi kara, cid wax kaa qaadi karta male.
War waxaa ujeeda Cabdiraxiinka hoose uga jeeda Sumayo. War soo qabso Sumayo.
Puntland waa tuulooyin Tuulooyin la isku dardaray, reer kasta tuulu leeyahay.
War Cabdiraxiinka hoose uga jeeda Cabdiraxiin.
Marka tuulooyinkaaga aadba ku leedahay, maxaa ayaa wax kaa qaadi kara marka?
Tuule ah? War arrin tuule maxay tahay magaaladaas dhan hadda oo
Maya, magaalada iyadoo dhan baa sheegay. Puntland waa magaalooyin la isku dardaray, reer walba mid tuulu leeyahay.
Ani Ciise Cali hataa meesha ee mataqaanaa barxadda ee jijiifaan hurdaya intaa tago ayaga dhan ku wada kaadinaya.
Been kuuma sheegaya. Waagii
Waxaa 700 oo sano anaa gumaysan jiraa, magta ka dhiibi jirta.
Garoowahana Arkaysin, Ilaahay igu ogyahay, been kuma sheegaya.
Anaa mas-uulka ah.
Markii qabyaaladii iska dayno, ana waagii boosan laga soo xagaasanaa Garowe magaalada dadka ugu badan
Ciise Maxamed intaa bay cuqdadii ku qaadaan.
Dhulbahantaaba deganaan jirayba, haddeer anu waa mala yaabana dadka Faroola soo
Way yaqaaniin, laakiin aniga inaan mataqaana la duubiyo. War Majeerteen waa runta nii sheegay, madar igu qaatay, tolkay baa tihiin.
Bajeerteenba Garowe ma deganaan jiray, Dhulbahantaa deganaan jiray, Carab Saalax
Faynus baa ka shidnaa jirtay, Faynus, Faynus.
Alla Ilaahay Majeerteen Cumar Maxamuud xoogaa Cumar Maxamuud aa ka deganaan jiray waagaas.
Faynus anoo yar oo gibin ah Ciidda waxaas Faynus ka shidnaan jirtay. Isla iyadoo buurtin la degan oo gacantii heesaa soo marsiisata kor, waa xasuus wax yar oo gibin baa ahaa, aad u yar. Ay intay buurtin la ka soo kaxaysay, waxaa weye islaan oo mataqaan waxaa jidha oo Ciise Maxamuud ah. Ani Ciise Maxamuudkan ra'ayay yihiin, moogtahay? Ha, walaa been ku sheegi maayo.
Haa, hadda ka hor ma kaa maqla adoo leh.
Ha, Ciise Maxamuudka naftooda ra'ayay yihiin, ma garatay? Intay soo kaxaysay waxay keentay, maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen meesha buurtinta Garow ay keentay. Islaan eedadii baa u maray, ma garatay? Ilaa hadda anaa lacag u dira islaantaana hadda biilo islaanta eedadii ah.
Suxaybo, Ciise Maxamuud walaay walaala dadka MJ kala gura ma ahan, ma ogtahay?
Ciise Maxamuud aa ka hadlaya, Ciise Maxamuud aa ka hadlaya.
Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud dad aad u fiican weeye.
Kuwii soo dhow.
Dhegayso, waan dhawahayaa. Waa ku arkaya saaka, anigu ma soo qabsan rabin.
Gabdhahana isuguma tagaan.
Ciise Arile adoo ku hayo King Suheybo, maxaa naga rabtaa? Gabar halkaana waxay tiri Ciise Maxamed Maya, gabar halkana waxay tiri aduu kaftan baaba aduu waa kaftamaysee.
Barxadda barxadda barxadda. Saacadaas soo kacda. Ay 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 ay
Maya, aduu waa kaftamaysee, waa maya, waa ku ogaa, waa kaftamaysee.
Ayayo.
Laakiin
Ayayo, Ciise Ari, Ciise Ari, ayayo.
Ciise Arina lama dhaafto, Ciise Dhuux baa nala dhahaa, nagu khaldami. Ninka Suheybo, jooji dagaal.
Barxadda, ayayo, ayayo, barxadda, barxadda ayadii oo kaasa dhiiggii baa soo qaaday, bele ku ciyaadhay, adkaatay oo fogaatay.
Maya, gabaratana waxay tiri mataqaanaa, haa, waagi hore Ciise Maxamed meesha maba degi jirin, oo yaa degi jira Nugaalo dhan?
Ciise Maxamed Faroolaa keenay, waxaa laga soo Kismaayo cagaf cagaf iyo iskarogooyin uga soo qaaday.
Waxaa iska daa Qarxis, Uuskure, Dangorayo yaa dega? Walaa orobaro. Waxaa dega Ciise no tuulooyinka ku hegaaran.
Garow waa laga hadlaya baadiyahaasay degi jireen iyo magaalooyinka kale. Ilaahay Dhulbahanta u badnaan jiray walaalo, Dhulbahantaha masaakiinta aragteen.
Fiiri abaayo. Oro dadka No, Dhulbaanta afar xaba baa degi jira kowdhe. Magaalada magaalo Ciise Maxamuud wey abaayo, Nugaalo dhan Ciise xun baa dega.
Ciise Maxamed Laakiin miyigeed caanaha keenay anigu waagan yaraaye Boosaasana laga soo xagaa saari jiraan ka hadlaya.
Dhulbaantuhu ma Waa ma iska murmaysaa?
Ciise Maxamed Cumar Maxamuud baa uga badnaan jiray xataa.
Tuulooyinka aan kuu soo diriyo dan fiiri, Dangoroyo, Uuskure, Qarxis yaa dega?
Maya. Garow Nugaal kama hadlayo walaalo, Nugaal Garow.
Nugaalo dhan yaa dega? Dee Nugaalo dhan yaa dega? Ciise xun baa dega. Guri bay ka gateene. Dhulbaanta ma lehe Garoowe. Garowe Ciise Maxamuud iyo Majeerteenka kalaa iska lehe, yaa majority, laakiin Ciise Maxamuud baa leh.
Ma hadda mise waaga hore? Ma marka buugga majeertanimada fiirsho mise run baan ka hadlaa? War Garow waaga anaga boos Waagana laga soo xagaa saari jiray, Ciise Maxamuudna caanuhu keeni jiray.
Na walaalo ma lehe. Okay, abaayo Ciise Maxamuud, okay, Cumar Axmed baa taadu.
Maya, wallaahi maya, yaa tahay, iska daa, anigu been ma sheegay abaayo.
Maya, Haddaa Cumar Maxamuud tahay
Ciyaalkan dugsiyada isla dhigan jiray, dariska ahaan jiray, magaalada u badnaan jiray.
Maya, haddaa Cumar Maxamuud Dhegayso, haddaa Cumar Maxamuud tahay, quuriwaa baa tahay. King Suhayb kaftan buu ka waday. Aduu quuriwaa baa tahay, Gaalkacyo haafna Habar Gidir leedahay, haafna aduu aa leedahay baa Ciise Maxamuud quuriwe. Dhulkan Garowe Ciise Maxamuud baa iskale. King Suhayb kaftan buu ka waday, laakiin adigu tuubaraac baa wadaa. Inaad macaan, waana ku salaamaya. Ciise Maxamuud baa leh afar guri oo Dhulbaanta gatay.
Ciise Maxamuud Adeer Faroole khayr Allaha siiye baa waxaan ku yidhi dhagaxa inta kasoo qabtay Kismaayo iyo mataqaanaa Jubbada Hoose, waxaan ku yidhi barta iska cagaf cagaf iyo
Afar guri oo Dhulbaanta gatay. Walaala ma laha. Kismaayo Mareexaan iyo Ogaadeen baa leedii iyo wixii Hawiyo la dego.
Ma Kismaayo anaa Kismaayo ma jarteen baa iska lehe.
Walaalo fiiri, anagu Garow waa leenahay. Haddaba anaga ku sheegin, dhagaha kala fur. Garow Ciise Maxamuud baa le laq. Waa ku salaamaya.
Hadda ayagaa le cidna kuma hayso, hadda Ciise Ruush baa iskale, Allaha barakeeye. Laakiin anigu waaga carruurnimadan ka hadlaya, berigaan yaraayo sanka lambar 11-ka aan ku lahaa ciyaal Dhulbahantaa dugsiga isla dhigan jira u badnaa magaaladan.
Sheekaysta gabadha.